Kusoo dhawaaw masaajidka Abu Sheekh Muumin iyo
Imaam, inaan ku xog weydiisano arrimaha labada masaajid. Suluw imaam.
Salaam.
Kuwa Cabdirashiid Nuur Warsame, Cabdirashiid Janan. Waxaa warbixintan idinkaga soo dhex tabin doonaa Abwaan Beled Xaawo TV. Daawasho wacan. Waxaa iga dambeeya masjid u dhexeeya degmada Xamarweyne iyo degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Sidoo kale ma ahan hal masjid, waa labo masjid oo isku garab yaala. Sidoo kale waxaa sheeko xiiso badan leh idinkaga haynaa masaajidan oo lagu kala magacaabo Mataanaha. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Warsame, Cabdirashiid Janan. Waxaa warbixintan idinkaga soo dhex tabin doonaa Abwaan Beled Xaawo TV. Daawasho wacan. Masjid oo magacyadooda gaarka ah kala ah oo Sheekh Muumin iyo Aweysal Qarni. Sheekada cajiibka ah ayaa in labadan masjid ay mid walba kala leeyihiin laba imaam iyo laba mu'adin, ayadoo ay gudida labada masjid inoo sheegayaan in wax khilaaf ah jirin ama isku dhac. Waxaan waraysi afka la qaadanay imaamyada masjidka, iyagoo inooga warami doona xogta masjidkan ka dambeysa. Magacayga waa Xogtabi Cabdirashiid Nuur Warsame, ka socda Abwaan Beled Xaawo TV. Waxaan ka rabnaa imaam inaan ku xog weydiisano arrimaha labada masaajid. Suluw imaam.
Insha Allah kusoo dhawaaw masaajidka Abu Sheekh Muumin iyo Uweys Alqarni, maadaamana soo booqateen TV-ga Abwaan Balad Xaawo. Soo dhawaada, warka waa ku furan yahay, waxay waraysi u timid insha Allah.
Magaca iyo masabka aad ka hayso masjidkan, imaam?
Awalan Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Insha Allah masaajidkan waxaa lagu magacaabaa Aw Sheekh Muumin. Taariikhdiisa sida culummada ajiilada ay noo sheegeen iyo odayaalka, taariikhdiisa 500 sano ku dhowaad ayuu dhisan yahay masaajidka. Inta waa intaan sidaan waa loo waasiciyey maana masaajidka asaaskiisa waa 500 sano. Marka masaajidkaas kaleentane Uweysul Qarniga la dhahaa, asin taariikhdiisa waxay gaaraysaa ku dhowaad 900 sano ay gaaraysaa. Waa muddo aad u fog, masaajidadii khadiimiga ah oo muddo masaajidka soo jireenkiisa aad u dheeryahay, intaasoo culumo, intaasoo akhyaar dadka soo cibaadaysteen, haddana jiilkii ugu dambeeya annaga aan nahay insha Allahu. Marka saasaa wax u jiraa insha Allah.
Imaam, sanadkee ka noqotay masaajidkan, imaam?
Walaa insha Allah intaan anigoo arday aan kusoo biiray oo dugsi qur-aan dhiganayo, xilli waxaan soo bilaabay anigoo yar. Masaajidka waxaan uu qaban jiray habeenkii mawliidka, jimcaha, isniinta. Waxaan ku jiri jiray khaadumiinta dadka masaajidka gaxwada iyo shaaha u keeno oo mashaa'iqiinta u qeybiyo. Heerkaasaan soo maray. Kadib waxaan soo maray nadaafadii masaajidkaan soo marnay. Kadib alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anaga qur-aankii hor u sii baranayno, masaajidkana gacanta ku hayno, heerkaasaan soo marnay. Kadib haddana masaajidka waxaan ka naqday, alxamdulilah, mu'adinaan ka naqday. Mu'adinkana waxaan naqday sanadkii 2000 yaa masaajidka mu'adin laga dhigay. Inta ka horeysan waxaan ahaa jiray khaadin nadaafadda ku shaqo leh iyo habeenka jimcaha, habeenka isniinta barakada maquuniyo insha Allah. Haddana markii masaajidka imaamka oo dhintay kadib asigoo nool igu wareejiyey markuu xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda marka sidaasaan ku joogaa masaajidka.
Imaam, maxaa kalifay in laba masjid oo isku garab yaala ayadoo la isku dari karo loo kala qaaday?
Maya, maasha Allah, horta waa laba masjid, isku diritaana waxweyna ma aha, laakiin insha Allah wax walba waqtigeeday leedahay.
Diin ahaan, maadaama aad imaamkii masjidka tahay, ma bannaan tahay sida masaajid ay isku garab yaalaan?
Taas wax ma dhawaayo walay, laba masaajid laba jamaca ku tukanaysaa, waxna khilaaf kama dhex yaal. Alxamdulilah, cibaadada waa ansaxaysaa, wax dhibaata kama taagna.
Taariikh masaajidan goormay soo bilowdeen in la kala qaybiyo?
Maya, masaajid anaga sidaanaan kusoo gaaranay, anaga sidaanaan ku aragnay oo lagu tukan jiray. Taariikhda taariikhda hadda taariikh hadda waqti gaaban maaha, waa waqti dheer. Intaasoo mashaa'iqiin ayaa soo martay. Haddii khaldanaa lahayd, mashaa'iqiintaasaa noo sheegi lahay maho.
Cabasho ma imaadaa masjidka jamaacadiisa sida aan lagu wareeyo xilliyada salaada iyo eedaanka?
Maya, maasha Allah, waa laisku raacsan yahay. Hadda waa aragtay, casarkan waa ku tukatay. Hal maraa wada adina, hal maraa wada tukanaa. Maalimaha ciida hal maraan wada ciidna, soonkii taraawiixdii hal maraa wada tukanaa, waa wada duceysanaa, waa iska warqabnaa xagga dayactirka masaajidka markii loo baahnaado. Haddii hal musmaar lagu dhufanaa, labada jamaca isku imaanaysaa, way shuureyhaysaa. Kadib aa masaajidka baahidiisa aa la qabanaa. Wixii halaabo ayagoo labada jameeco is arkin ma la samaynayo. Labada jameecana waa dad walaalo ah, weligooduna saasay u jiri jireen. Waxda khilaaf taagan haba yaraatee ma laha.
Dad waxaa jira masaajidkan been abuurka ka faafinayo iyadoo dacaynayo rakhiis iyo Maxamed leedahay dadkaas, maxaa leedahay dadkaas, imaam?
Walaa horta dacaayad weligiisay soo jiraysay, wax dacaayad hadda bilaabatay ma aha. Masaajidkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhisay Madiina, saasaa loo dacaayaday. Dhinaciisa waxaa laga dhisay masaajid kaleente oo waxaa laga dhisay oo diraar ah, asagoo lagu dacaayadeynahayo masaajidka Rasuulka lagu dacaayadeyhayo. Dadka dacaayada sameeyaanna weligooday jiri jireen, haddana way jirnaahayaan. Marka dadkaas waxaan leenahay Ilaah inuu soo hanuuniyo, xaqa Alla inuu waafajiyo. Waa dad yacni meel xun wax ka arkaayo waaye. Labay u badan yihiin: dadka codkoodii gato oo codka beenta oo dhuuntoodii wax ku raadiye waaye, iyo dadaan deegaanka iyo xaafadda iyo masaajid taariikhdiisa waxba aan ka ogeyn. Dadkaas waaye oo taariikhda oo wadanka mardhow soo galay, soo galooti ala. Nimankaas waxaa lagu magacaabaa soo galooti. Waxay ogyihiin malaha, marka taariikhda kama war qabaan.
Imaam, ma jirtaa dad jamaacada ka mid oo keentay talo ah in la isku daro masaajidan?
Maasha Allah, arrimahaas wayna soo gaargaareen, laakiin wax walba insha Allah waqti ay leedahay. Waqtigeeda haddii la gaaro, insha Allah wax walba waa si wanaagsan ay ku dhammaan doonaan.
Masjidka imaamka ah ka tahay magaciisa, imaam?
Intaan imaamka inta waxaa la dhahaa masaajidka Aw Sheekh Muumin, masaajidka hadda aan dhex fadhina waaye.
Imaam, ugu dambeyn, ma dhici doontaa in dib loo mideeyo masaajid oo hal masaajid laga dhigo?
Horta hal mid in laga dhigo wax dhibaata hadda anaga arkoona ma aha, dhibaatana ma taalo. Laakiin wax walba markaan ku dhahay waqtigeed ma kala gaaro, markaasaa anaga aan ka hadli karnaa. Laakiin hadda waqtigiis aan la gaarin kama hor dhaceyno. Masaajidka yacni door fara badan oo soo maray, xataa hadda heebkaad qeybta hadda aan fadhino qeyb yaray ahayd, waa lasii waasiciyey, wax dood kama imaanin. Qeybta kale hadda oo anaga horeyso waa lasii waasiciyey, wax dood kama imaanin. Haddana haddii laisku daro oo labada jameecaba insha Allah oo waafaq ku noqdaan, marka wax dhibaata ma laha. Cibaadada meesha loo yimid ma guri ma aha, ninka oo maanta imaanay oo xirnaa iska baxaya ma aha. Haddana wax ma halaysnab, laakiin insha Allah waqtigeed hadday imaado oo wax fiican oo xalaal la helo oo nidaam la helo, masaajidka insha Allah waa waqtigiisa waaweynaha insha Allah. Laakiin hadda waxaan kuu sheegaa sidaan inay masaajidka dhibaataysan ku qabin oo weligiisu sidaan oo soo jiri jiri. Masaajid hadda ka hor oo laisugu daray oo dhinacaas ku yaalo, dhibaatada ka dhacday, khilaafka ka dhasha, labada jimaac taa ku kala baxeen.
Aad u mahadsantahay, imaam, aad baa Soo dhawow.
Insha Allah. Adaa mudan, insha Allah.
Beled Xaba TV.
Insha Allah.
100%. Aad u mahadsantahay, imaam.
Waa insha Allah waa idin soo dhaweynaa, soo dhawaada masaajidkiina waa insha Allah waa idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa kaloo halkan ku soo aragnay in masaajidan ka dhexaysa suuliyo iyo weysaqaadka iyo jamaacadu ku weysaysato. Sidoo kale dhismaha masjidka waa isku mid ama waa isku hal nashqad oo keliya. Sidoo kale si imaamyada iyo mu'adinada u kala qaybsan yihiin uma kala qaybsana jamaacada, oo meesha ay ku soo gaaraan ayay ku tukadaan. Daawadayaa, halkaa ayaynu egin xog aan ka ogaanaynay masaajidadan dariskan ah. Dambeyn waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Oo anigoo Cabdirashiid Nuur Warsame Cabdirashiid tan iyo barnaamij eekan oo kale ah, sidaas nabadgelyo.